Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadan oo kale markaas si toos aad oga daawataan telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijkan use saacaha soo socda hadduu eebaha wadale markaa uu raalli ka noqdo, sida caadada inoo ahaan jirtayba kolba waxaynu kusoo qaadanaa mowduuc diini ah oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay markaa ka faa'iidaysan karaan. Galabtana mowduuca barnaamijkayga waxa uu noqonayaa dulmigu waa dowlad dumis. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, waqtigiisa qaaliga mar walba usoo hura ummadda Soomaaliyeed, waa Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Fadiilata Sheikh, kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan barnaamijka jecelahay waxay tahay inaynu ku daafurno sida caadada inoo ahaan jirtayba, xilligan maxaa keenay asbaabaha mowduuca kan aynu galabta ka doodeyno? Adinka ka culimo ahaan maxaa idinku dhaliyay inaad ka hadashaan?
Baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Runtii mowduucan asaga ah waxaan u dooranay haddii guud ahaan in layska waaniyo yani dulmiga waa shay loo baahan yahay in la joogteeyo, maxaa yeele insaanku dulmiga wuu iska rabaa. Inahu kaana daluuman jahuulan bu Ilah subxana taala yidhi. Marka dulmigu insaanku maarata yani badankood inay ku jiraan ama ay nafta u ziinay, maarata nafta u qurxinayso ama uu shaydaanka u qurxinaya iska badan. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye annagoo maaragtay hadda dowladeennii iyo dalkeeni dhisanayno oo runtii shaqa xoogle ku jirna, shaqadaas in laga ilaaliyo waxa maaragtay yani duminaya ama dhibka u geysanaya. Dagaal baa lagu jiraa, maaragtay dalkaa la difaacaya, nimanka khawaarijta ah baa lala dagaalamay. Marka markaasoo kale in aada la isku ilaasho oo cadaaladda lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Si gaar ah runtii waxaana soo gaargaaraya dad maaragtay yani shacab ah oo muwaadiniin ah oo ka cabanaya dhibaatooyin kasoo gaarahaya, maaragtay dad hadda dowladda ka mida aan xafiisyadeeda jooga ama maaragta waxaan waxaysan xaq u lahayn ka dalbanaya, maxaan ku rahaa waxay mudan yihiin maaragtay seejinaya. Marka dulmiga noocaas oo kalaa oo dadkii shacabka ah ee xaggii dowladda ama dad dowladda magaceeda iyo qalinkeeda iyo teetilkeeda wata iyo tiimbaraheeda wata dhib ay geysanayaan oo lasoo gaargaaray ayaa jira, kaasoo halis ku ah wax kastoo noo dhisan maantay oo keeni kara in dadku ay ay dumiyaan ama waxay naga xumaadaan keeni kara, kalsoonidii lasoo dhisahayey kala daadin kara, wixii noo socday oo dadaal ahaa maarata runtii kala dhantaali kara. Ayadana si gaar runtii bayna soo gaargaartay. Marka nooc baraarujin ah oo qof kastoo ay khusayso aan baraarujinayno baan u dooran inaan ka hadalno maantay ee mowduuca dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay.
Baarak Allahu fiik Fadiilat Sheikh. Su-aasha ugu horeysa markii aynu ka nimaano asbaabaha mowduuca kan aada u doorateen, qof walba isweydiinaya waxay tahay intaanan dulmiga iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waxa laga dhaxli karo adduun iyo aakhiro, marka hore waxaad inoo sharaxdaa dulmi maxaa la yihahdaa, haddaad inoo qeexdo.
Runtii horta dulmi kelimad carabi ah weeyaan, inkasta ay soomaaliyowday, laakiin carabi ahaan in la fahmo maarata way fiican tahay oo kelimada carabi ahaan asalkeeda sida loo tacriifiyey ama culammada u qeexeen. Culammadu markii aan soo koobkoobo waxaa ugu caansan tacriifka ama qeexidda ay yidhaahaan wadcu shayi fii geyri maxalihi, shayga oo waxaan booskiisa ahayn, meel aan booskiisa ahayn la dejiyo oo aan mudnayn ayaa lagu tacriifiyaa. Marka dulmigu kelimadaas ballaaran oo ah shayga oo munaasabadiisii dhicin, shayga oo booskiisa aan dhicinin ayaa dulmi lagu tacriifiyaa. Oo mathalan Ilahi subxaana wa tacaala oo aan la caabudin waa dulmi, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kaa mudnaa oo cibaadada iyo maaragtay iyo tacdiiminta ah baa lagaa waayey. Maaragtay Ilahay waxaan ahayn la caabudo ama shirki lagu dhacaana waa dulmi. Waata ayaddu ahayd ina shirka la dulmun cadiim. Maxaa yeelay cibaadadu waa shay wanaagsan, Ilaahay baan iskale subxaana wa tacaala. Marka cibaadadii Ilaahay iska lahaa oo meel kale la geeyo waa shay aan booskiisii dhicin weeye, waa shay mudnaantiisii aan la marsiinin. Marka waxaa weeyaan waa shay la dejiyey meel aan ku habbooneyn. Qofka muslimka ama bani aadamka oo dhan cadaalad buu kaa mudan yahay. Qofkii marka haddii la dulmiyo waxa weeyaan.
Wuxuusan mudnayn ayaa maxaanku lagula mucaamaltamay. Marka wahaakada, marka waxaa weeye masalan qofku dembi uusan gelin oo loo maarata lagu qaado waa dulmi. Qofku wuxuu mudnaa uu waayo waa dulmi kale. Marka dhammaantood waxaa weeye waa wadcu shay fii gayri maxalihi. Marka waxay shaygii oo maarata booskiisii aan la marsiinin, axadkaa la tacaamulaysay oo wixii uu kaa mudnaa aadan marsiinin, jagadii lagu dhiibtay iyo mansibkii iyo awooddii lagu siiyey oo si sax aadan u isticmaalin, kulligeed dulmi ayay maarata runtii noqonaysaa.
Oo isticmaal ay soo hosgelaysaa
Marka runtii ereyga isaga ah ayaa soo koobi kara qeexidda culummada, wadcu shayi fii gayri maxalihi.
maxalli anwaacdiisa iyo inta qaybo uu u kala baxo.
Runtii culamada mawduuca waa ka hadlaan. Waxaa loo kala qaybiyaa maaragtay dulmiga la xiriira yani xaqullahi subxaana wa tacaala, ilaahay xaqiisa oo meel looga dhaco oo shirkigu uu maaragta u weyn yahay ama uu kow ka yahay. Maxaa yeele xaqullahi subxana wa tacala waxaa kow ka ah an yucbada. Waata xadiidku ah nabi sal slam oo ku lahaa Mucaad maaragtay, atadrii maa xaqullaahi calaa cibaadihi? Miyaa garanaysaa Mucaadow xaqa Allah subxana wa tacala uu ku leeyahay addoommadiisa? Marka xaqaasoo ah an yacbuduuhu oo an yuwaxiduuhu. Marka ilahi subxana wa taala la waxido oo la caabudo waa xaqa uu nagu leeyahay. Marka haddii ayadaas meel looga dhaco oo shirki lala yimaado, dulmi buu noqonayaa, garatay? Macaasida lala imaanayo waa dulmi kale weeyaan. Marka xaqullaahi oo meel looga dhaco oo ilahi subxana wa tacaala wuxuu kaa mudnaa oo cibaadada iyo tacdiiminta iyo taacadda iyo amarkiisa la qaato ah, haddii lagaa waayo waa nooc min adulmi weeye, waa dulmi qeybtiisa koobaad weeye. Qaybta labaad waxaa weeyaan qofka oo dadka la dulmiya, soo garamaysid, oo bani aadam ama noolo kale, xataa bani aadam keliya maaha leh, ma garatay, noolo kale dulmiya, waxa munaasab ahayn kula kaca. Hadduu bani aadam yahay matalan, qofka maaragtay xoolihiisa la qaato, qofka oo sharaftiisa meel looga dhaco, qofka oo la xanto iyo waxa lamidka ah baa imaanaysa. Maaragtay qofka wuxuu mudnaa waaya, qofka oo dulmi uusan maxaanku rahaa samaynin dusha laga saaro. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa insaanka xaqiisa oo meel looga dhaco. Waxaa soo gelaya xayawaanaadka maaragtay maxaa aan la tacaamulayno oo maarata bani aadamka la nool, soo garamaysid, oo bani aadamka la cayshahaya, ayagana si loola noolaanayo diinta noo xadiday in loo maarata loo ixsaan sameeyo, in loo naxariisto, in haddii ay yihiin nooca la isticmaalo si fiican loo isticmaalo, maarata aan lagu xadgudbin. Marka haddii ayaga laftooda lagu xadgudbo oo masalan maxaa naagtii Nabi sal sl noo sheegay inay maarata naarta gashay, maxaa yeelay bisad ama mukulaal ayay xirtay oo dulmisay ilaa ay gaajo u dhimatay, garamaysid. Marka yani waa bisad, waa mukulaal, bani aadam maaha, wax hadda nafci ay leedahay oo caan laga lismaayo, hilib laga cuno, laakiin maca daalika in loo naxariisto oo ammaan la siiyo ugu yaraan, haddaan wax la siinaynin, wax loo taraynin, ayay kaa mudan tahay. Wahaakada kuwa maxaan ku caanaha leh ama maaragta la raranayo ama la isticmaalo, ayaguna in si fiican loola tacaamulo oo loo naxariisto ayaa diinteena maxaan ku rahaa ayna baraysaa.
Ay nafaraysa
Marka ayaga haddii lagu xadgudbo dulmi ayuu noqonayaa.
noqonaya.
Marka dhammaan dulmiga fii xaqi illaahi waa dulmi laska ilaali loo baahan yahay. Xaqunaasna ayaa dulmi kale ayaa maaragta yani geli kara. Dhammaan dulmigaas oo ah wadcu shay fii gayri maxalihi ayaa maaragta runtii maxaan ku dhahaa soo gelaya.
Ay soo hosgelayaan. Fadiilata sheikh, dulmigu dhibaatooyin badan ayuu leeyahay oo adduunyada bilmasal cirib dambeedkiisana waxaa la yidhahda waa uu xun yahay. Marka haddii aad inooga sheekaysid amaad inoo qeexdid adduunyada intaanan aakhirada la gaarin qofka daalimka waxa uu la kulmayo.
Runtii dulmiga horta yani waxaaba aan haddii runtii ugu filan aayadaha iyo axaadiista tilmaamaysa xumida uu leeyahay iyo sida diinteena maarata u caysay, soo garanaysid. Ilaahi subxaana wa tacaala oo iska nasahahaya oo caddaynaya inuusan Ilaahay dulmi samaynaynin, wamaa rabuka bidallaami lilcabiid oo kala lamid ah, wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad. Ilahi subxaana wa tacaala mid addoommadiisa dulmiya ama rabo inuu dulmiyo ma ah. Marka Ilaahay subxana wa tacala inuu iska nasahay Oo iska dheereeyey oo iska fogeeyey dulmiga horta ayaa dulmiga horta ceeb ugu filanba, soo garamaysid. Saasoo kale Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in dadka daalimiinta uu halaagahayo, aakhiro inta la gaaro adduunka ku halaagahayo. Qur-aankana waa ku badan tahay aayadaha tilmaamaya in dadka dulmigooda sababtiisa maxaan ku loo halaagay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid.
Wahiya dhaalima shadiid,
Marka yani alqura waa maxaan, waa magaalooyin baa loo jeeda iyo dadkeeda oo dhaalimiin aho xaqullaahi wa xaqunaas garat, soo garamaysid.
ku xadgudbay
Oo markaa fiirsid aan ummadihii la halaagahayay, marka laga yimaado shirkigooda iyo diin la-aantooda, waxaa wehelisay meel ka mida mucaamalada bani aadamka, magarata. Oo maalan qowma Shucayb oo kale inay dadka ku dulmiyaan miisaanka iyo beegga iyo mucaamalada ganacsiga ah, oo qofku wuxuu bixinaya wuxuu qaadanaya inaysan islahayn oo kale ayaa qur-aanku runtiisa ka hadlaa.
inay nusqaamiyaan
Dhowr meel baa lagu sheegay Nabiyullahi Shucayb oo la hadlaya oo odhanaya: yaa qowmi awfi lmikyaala walmiisaan, war qowmkaygoo maaragtay beegga iyo miisaanka oofiya, war sida isku dhaama, walaa tabkhasu naasa ashyaa'ahum, war dadka waxooda maxaanku rahaa ka nusqaaminina buu leeyahay, garamaysid. Marka tawxiidkeena wuu sheegayaa nuqdadaas yani maaragtay yani maxaan ku fi xaqi naasna wuu sheegayaa, tacaamulka maaragtay runtii wuu sheegayaa.
tacaamulka dadka dhexdiisa
Marka markii ay qaadan waayeen waxaa lagu halaagay ayay maxaanku rahaa ay soo gelaysaa. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamayaa dadka daalimiinta inaysan liibaanaynin. Inahu laa yuflixu daalimuun baa ka mid ah, ma liibaanayaan. Waxaa ka mid ah inaysan hanuunaynin oo waddada fiican iyo liibaanta wadadeeda iyo waddada maaragtay maxaan ku rahaa mustaqiimkaa ma helahayaan. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin ayaa ka mid ah. Marka adduun iyo aakharaba runtii dhibaatadaas ayuu leeyahay. Gaar ahaan adduunka haddii aan si dhex galno, waxaa weeye dadku hadday isdulmiyaan, waxaa weeye wada joogooda ayay waayahayaan. Dadka wada joogu muhim buu u yahay, maxaa yeelay awood bay ka helahayaan, iskaashi bay ka helahayaan, maaragtay yani khayrka isku kaashanhayaan.
Aad iyo
Walidaalika adduunku maanta kulamaa dadku ay badan yihiin isku imaanaya awood bay yeelanayaan. Hadda Maraykan oo kale awoodda ayadaa ee badnaantiisa iyo 50 inuu maxaan ka badan baa fila inuu yahay gobol ayaa awooddiisa ka mid ah, garamaysid.
gobol aad iyo aad
Yurubtii waayagaas maxaan ku lahaa israadsan hayo oo maaragtay maxaan ku lahaa midow sameyn haya, garamaysid, wahaakada.
Midowga Yurub
Marka maxaa yeelay inay isku yimaadaan oo ay wada joogaan, wax wada wadaagaan, inay qiimo leedahay oo saameyn noloshooda ay ku leedahay. Ay aakhare hadda maaragtay ku talageli maayaan, laakiin adduunkoodii ayay ka arkeen in faa'iido waxaan ay leedahay. Marka wadajooga asaga ah oo faa'iidada leh waxaa burburinaya haddii la waayo cadaaladda ayaa burburinaya. Walidaalika dulmigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dowladaha baabi'iyuu ka mid yahay. Maantan ciwaanka runtii sheegaysana saasaan u dooranay, dulmigu waa dowlad dumis. Aad baa loo yaqaana qarin dumis, dowlad dumis, kacaan diid, waxaas xume, aad baa loo yaqaanaa. Laakiin runta waxaa weeye waxaas oo dhan waxay iskugu imaanayaan haddii dulmi uu jiro, kaasaa nagu filan. Annaga taariikhaan haddaan Soomaalina ahana, waxaa weeyaan dowladda noo dhisnayd oo Ilaahay uuna siiyey oo loo soo halgamay oo dad Soomaaliya fara badan runtii ay dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u hureen, markii dowladdii la helayba berigii 60kii dulmigaas unbaa layskaga dhex jiray. Ama ha ahaado dulmiga Ilaah subxaana wa tacaala diintiisa iyo cibaadadiisa sidii loo baahnaa aan
Aan loo gudan,
loo gudanaynin, oo cibaadadii iyo dowladdii iyo maaragtay iyo dadkii meesha loo baahnaa in macruufka la isfaro, munkarka la iska reebo, lama samaynina. Runtii tacadi fara badan iyo gaabis xagga diinta ah ayaa dhacaa la oran karaa nooc noqdaba. Berigii dambena waa tii kacaanka iyo dowladdii iyo militarigu ay hanti wadaag iyo waxyaala kale ay sii gashayba, ay sii xumaysay meeshii. Ka horna hadda fisqi iyo maaragtay Talyaan raac iyo ama Ingiriis raac iyo waxaa noocaas horta iska buuxay. Marka dulmigaas ah xagga Alle subxana watacaala laga galana waa ku jirnay, annaga dhexdeennana dulmi baa naga jiray oo u badan in awooddii la sameeyey oo laisku keeno oo dowladda ahayd in si khaldan loo isticmaalo oo lagu takrifalo oo qalanka laisku khiyaano oo qofka maarata qalinka laisku dulmiyo ayaa in muddaa socotay.
waa iska galan
Runtii waa shay khatartiisa leh. Maxaa bani aadamku markay moogtay aysan dowlad ahayn oo qabaa'il la ahaa, qof kasta maaragtay suu noolaanayo isagaa garanaya, waxbuu isku aadsanayaa ama naftiisa iyo muruqiisu maxaa cuskanayaa, ama maxaan ku rahaa shay sheeg qabiilkiisa iyo qoladiisa ayuu maxaan ku rahaa kaalmaysanayaa, noloshiisa wuu dabaranayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markii la yiri dowlad baa la noqon la yiri, dadku dowladdaas iyo magacaas iyo ciidankaas iyo maaragtay ayaa laisku halaynaya.
Oo dadka dhan ka dhexeeya.
Ka wada dhexaysaha. Marka wixii laisku keensaday oo naga wada dhexeeyay hadday naga xumaadaan oo si khaldan loo isticmaalo, xanuun badan ayay leedahay. Maxaa yeelay qof qof dulmiya, shacab shacab dulmiya, waa shay iska jira. Garamaysid ayuu miyiga la joogo, ayuu miyiga la joogo, aan dowlad la ahaanin, ma garatay, oo dowlad Soomaaliya aysan dhalanin bay dadku maarata isdulmin jireen. Haddana maca daalika dadku way iska celin jireen oo qabaaishu waa dagaalami jireen, dadku waa dagaalami jireen iyo waxaa la midka. Laakiin awooddii aad samaysay oo adigu aad qayb ka ahayd oo adigu aad magacayda iyo maalkeeda qayb ka ahayd, haddii awooddii adiga kuu soo noqonayso, runtii dhibkeeda xanuunkeeda Ayay leedahay.
ay leedahay.
Marka waxaa weeye hadda marka in la kala tago oo dadku awooddii dhisantay ay dumiyaan ama dadku ay kalsoonidii kala noqdaan oo dadku ay si kala u fakeraan baa ka imaanaysa runtii. Waana waxaa keenay in dowladdeena ay naga dunto. Waxaa keenay waxaa weeyaan awooddii la dhisay ayaa si khaldan loo isticmaalay, awooddii la dhisay ayaa maaragtay dadka qaarkood lagu dulmiyey, dadka qaarkood lagu naasnuujiyey, hubkii la haystay baa si khaldan loo isticmaalay, maaragtay ciidankii iyo booliiskii iyo nabad sugidii iyo xarumihii nabad sugidda iyo xarumihii booliiska, waxaasoo dadka iska lahaa, ummadda iskala waxaan garamaysid. Wixii marka magaca dowladda ahaa ayaa si khaldan loo isticmaalay. Marka wixii cabaar bay socday, cabaar bay socdeen, markii loo adkeysan waayeen wixii maaragtay maxaan ku waa istaagi, waa jiri waayeen. Walidaalika culammadu muslimiintu runta kelimad cajiiba ayay leeyihiin oo waxay yidhaahaan Ilahi subxana watacaala dowlad gaalad ah Ilaahay inuu daayo oo i jirto oo i socoto baa dhacda, laakiin dowladda dulmi wadata oo aan cadaalad lahayn Ilaahay ma uu daayo, haba ahaato muslimade. Marka runta waa shay la yaab la weeye. Bimacnaa ayagoo gaala ah ayaa la daynayaa, ay noolaanayaan maadaama ay cadaalad iyo system iyo nidaam ay ku joogahayaan. Ilahi subxana watacaala Ilahay ma dulminaayo maadaama ay asbaabtii wada joogga ay la yimaadeen, asbaabtii ay ku wada noolaan lahay ay la yimaadeen, oo cadaaladda ah oo systemka ah oo qof kasta wuxuu mudan yahay inuu helo ah, soo garanaysid. Ilahay waa daynayaa, Ilahay wuxuuda ka dulmin maayo ayagoo asaga maaragtay maxaa ku kufriya xataa oo Ilahay aan caabudaynin oo xaqii Ilahay meel kaga dhacay, ayuu Ilaahay shaqadan kaloo ay qabsanayaan buu Ilaahay miraheeda ayaa la siinaya oo aan loo diidaynin oo loo ogolaanayo iska noolaadaan. Kuwa muslimiinta ahaa ayuu Ilaahay caabudahaya oo towxiidsanaya oo salaadii la adimayo oo la aqimayo oo soonkii maasha Allah oo xajkii maasha Allah uu yahay, maadaama dulmi ay samaynayaan waxa weye dulmigaasi badbaadin maarata ka badbaadi mahayaan oo cibaadada Ilaahay caabudahayaan, dulmiga ay ku feer wadaan ayaa ka xoog badanaya. Marka wada joogoodii ayaa meesha lagu waayahaya. Marka nin kasta markaa salaadiisii iyo cibaadadiisii uu la tegahaya meeshii uu maarata amni ku helahayo iyo cadaalad buu la aadaya. Waana midda nagu dhacday weeye. Ana marka kala tegaynay in salaadii naloo diiday ma ahayn, ya soo maaha in qofka Soomaaliga ahaa salaadii loo diiday, soonkii loo diiday maahane, qofka Soomaaliga ahaa dulmi buu tabtay, awood baa dhibaysa. Marka markay meeshii burburtay oo dhiiggii daawaa la kala cararay, salaadiisii meel buu la tegey.
Meeshuu ku badbaadi karo.
Ha, marka meesha uu la tegayaa meel maxaan ku rahaa maaragtay, maxaan ku rahaa hadda salaad siinaysa ama soon siinaysa maahane, waa meel amni iyo cadaalad siinaysa suu asagu isleeyahay oo u dhaanta meeshuu ka yimid. Marka waxa isku haya ummadaha ama waxa ummadaha kala geeya waxaa weeyaan waa cadaaladda iyo sistamka iyo wadajooggu inuu u toosan yahay weeye. Awoodda la isku keenay inay si saxa u shaqaynayso ayaa loo baahan yahay. Walidaalika awoodda lagu takrifalo, qalinka oo laisku xado, waxaa lagu dhibaa qori keliya maaha. Qoriga waa noo muuqda, qof baa la dilayay baa maqlaysa maaragtay. Runtii waa shay weyn oo maxaa khatar ah oo dhiigu daadanhayo, garanaysid. Askari baa wax dilay baa maqlaysaa, bajaajlaa la dilay, kaasaa la mudaharaadaya. Maxaa yeelay waa noo muuqataa. Kaas waxaan ka yarayn in qofka qalinka lagu xado ama qofka qalinka lagu dulmiyo.
Oo qof wax soo bartay wuxuu mudnaa u waayo, soo garamaysid? Qof jaahil ah oo waxba aan aqoonin wuxuusan mudnayn la siiyo, soo garamaysid?
La siiyo.
Ummaddii jagooyinkeeda iyo manaasibteedii iyo maarata lagu adeegi lahaa in aan dadaa mudnayn, maxaan ku lahaa, isha la siiyo ama dana gaar loo siiyo, kulligood waa dulmi wey runtii, waana cadaalad la'aan.
Ama dana gaara loo isticmaalo.
Marka waxa noocaas oo kale ah burbur bay keenahayaan. Marka walidaalika waxaa weeye inta aakhira la gaarinba oo aakhiro dadka dhaalimiinta cadaabka Ilaahay baa sugaya subxaanahu watacaala, garamaysid? Maaragtay, maxaa ciqaabta Ilaahay baa sugaysa. Haddana waxaa weeye maca daalika adduunka ayayba dadkii maxaa daalimiinta lagu halaagahayaa, awoodoodii iyo wadajoogoodii ayay waayahayaan, cadowgoodii ayay u nuglaanayaan, garamaysid? Gacantay horsanayaan, dadkay baryahayaan. Marka waxaa dhacda markaas qofka Soomaaliga markuu dalkii ka cararay oo dalkii burburay in ay tahriibaan, in ay qaarkood kaniisado ay isku dhiibaan, inay qaarkood kaniisado ay wax ka cunaan oo markay meel kale wax ka cunaan ay waayaan, inay maarata qadada ay kaniisada karanayso inay martiyaan, soo garamaysid?
Waa arrin aad iyo aad u
Soo garan runtii. Oo markaa markii qadada la cunahayana maarata kor waa la ducaystaa, waa aragta kiristaanku maaragtay waa la ducaysanayaa. Marka inay ka qayb galaan ducada kiristaanka oo qadada kiniisada ay cunaan, waxaa ku baxshay meesha ay joogi lahaayeen, siday ku joogi lahaayeen bay garan waayeen. Dulmigii baa batay, cadaalad baa la waayey. Marka dulmiga waxaa weeye runtii dhibaato adduunka ah oo maaragtay in dadka la halaaga ah, oo dadku ay baaba'aan, oo dadku ay isdilaan, oo dadku xoolihii ay waayaan, oo dadku maaragtay maxaan ku rahaa sharaftii ay waayaan. Waxaasoo dhan dulmiga ayaa runtii sabab u ah. Marka dulmigaas waxaa weeyaan waa shay khatara, ama ha noqdo maaragtay yani dulmiga shacabku is dulmiyo, ama ha noqdo dulmiga dowladdu shacabkeeda ay
dulmiso.
Ay dulmiso ha noqoto. Runtii kaasaana runtii khatarsan oo hadda aniga midkaan ka digahayo oo aan rabo in maxaan ku aada looga digtoonaado waxaa weeyaan waa awoodda dowladda iyo teatarka dowladda iyo qalinka dowladda iyo tiimbaraha dowladda, waxaasoo dhan in si saxa loo isticmaalo oo laga ilaaliyo khaladaadka loo isticmaalayo. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga runtii dhibka ku dhacay iyo waxa gaar waa badan yihiin. Marka dowladdu inay ku dadaasho, dowladdu way dadaalaysa, laakiin maca in runtii aada lagu dadaalo in la hubiyo in teetalada la bixinayo iyo awoodda la bixinayo iyo dadka yani qalinka loo dhiibayo si sax loo isticmaalo, oo laga ilaaliyo in dulmi loo isticmaalo, oo laga ilaaliyo in dadka lagu kala eexdo, oo laga ilaaliyo qofku inuu xilaa uu waayo, oo laga waardiyo qofka wuxuusan gelin in dusha laga saaro.
Aad iyo aad laga saaro.
Khatarteeda way leedahay. Waana shay qadiima, xataa berigii maarata nin sheikhaa jaalay berigii Cabaasiyiinta, nin sheikh ayaa la weydiiyey oo dowladda weydiisay. Waxay yidhaaheen, bal shiikhu ka waran xaaladda maamulkeenna?
Si fiican.
Wuxuu yidhi, ma iga daysaan? Waxaa lagaa dayn mahaye, bal adaa shiikhee markaa indhaindhaysay xaaladda maamulka iyo dadka say waxay yihiin. Wuxuu yidhi, manactum alxaqa xata ishturiya, qofku xaqii uu lahaa ayaa diideen oo laydinka waayey ilaa qofku uu gatay oo lacag uu baxshay. Wanashartum adulma, dulmiga iyo meelka dhacna waad baahiseen, xataa iftudiya, ilaa dadka isfurtaan.
Faafisa.
Oo qofku suusan dulmiga ugu dhicinin waa inuu qofku maxaan ku rahaa uu wax iska baxshaa, garanaysid? Marka maanta xaaladahaas way jiraan bay ila tahay, oo qofkii muwaadinka ahaa ama ganacsada ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waxaa lagu leeyahay wixii qofku uu mudnaa ma helayo haddii uusan maxaan ku rahaa iisheeg uusan lacaga bixinin. Qofkii shaqaalaha ahaa mushaar buu qaataa, wuxuu u fadhiyaa meesha waa in ummadda u khidmeeyo. Marka khidmadii haddii uu khalad jiro, khaladka sax qofkana u sheeg, soo garanaysid? Laakiin qofka in la cadaadiyo oo la culaysiiyo ilaa uu waxbaxsho, waxa weeyaan waa xaqii oo la diiday ilaa qofkii xaqii uu maxaan ku waraa uu furto, uu gato, soo garanaysid?
Uu gato.
Waxaa kaloo ayaa jirta in dulmigii iska batay oo qofka maarata la dulminayo haddii qofku uusan isfuranin. Oo matalan waddaa maraysa, askar baa taagan, Haddii aadan wax siinin kusii deyn maayaan ama waddada kuu ogolaan mahayaan, garanaysid. Marka maaragtay, marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan ninka askariga waddada taagan baa u yar baa laga yaaba, maaragtay, baa u yar askari waddada taagan baa u yar, ninka maxkamadda jooga oo kale baa la oran kara ayaa u weyn. Dhammaan marka awoodaha dowladda runtii waa loo baahan yahay, askariga waa loo baahan yahay, maxkamaddii waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa in la hubiyo in si saxa ay U shaqeeya runtii baa la rabaa, insha Allahu tacaala.
u shaqeynaya.
Waana sheegi doonaa processka la mari karo haddii loo baahdo in maarata wax la daaweeyo.
Fadiilata Sheikh, waa hagaag. Daawadayaal, qeybihii u dambeeyey barnaamijka Islaamka iyo Bulshada ayaan daawanaysaan. Dulmigu iyo dhibaatooyinka uu leeyahay ama laga dhaxli karo adduun iyo aakhiro ayaan markaa aan ku guda jirnaa. Fadiilata Sheikh, markan haddii aynu u nimaano, sidee ayaa loo daweyn karaa ama sidee ayaa looga hortegi karaa dulmiga? Maxaa lagu cilaajin karaa?
Jazaak Allah. Runtii waa su-aal muhiim ah. Waxaan oran karaa waa mawduuca ugu muhiimsan ma la oran karaa darsigeena maantay. Maxaa yeelay dhibka waa jira, waan loo jeedaa. Maxaa xal ah? Maxaa daawo ah? Horta daawada kow waxay ka bilaabanaysaa wacyigelin in la helo, wacyigelin sax ah in la helo oo culummada iyo dhammaan dadka ay khuseyso ay wacyigelin sameeyaan. Wacyigelinta waxaa ka mid ah in maaragtay duruus baxdo, in halku dhagyo joogto ah warbaahinta laga soo daayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in halkudhagyo joogta lagu qoro meelaha awoodda maxaanku qora ay ka imaaneyso ama wax lagu fulinayo, maalan maxkamadaha oo kale iyo saldhigyada booliiska iyo meel kasta oo dowladdu ay maaragtay shacabka ay kala tacaamulayso, ereyo cadaaladda farahaya, dulmiga diidahaya, ama qur-aan ha ahaadaan ama xadiid ha ahaadaan ama kelimad kale xikmad ha ahaadaane, in runtii la qoro. Garamaysid? Hadda midaan oo kale, dulmigu waa dowlad dumis oo kale, soo garamaysid?
Oo meel walbo dadku isugu yimaadaan lagu qoro.
Masalan Lagu qoro oo kale, maaragtay, si loo fahmo, maaragtay, maxaan ku rahaa, daalimku waa cadowga Ilaahay oo kale meel lagu qoro iyo waxa lamidkaa iyo waxa lamidkaa. Marka wacyigelin joogta oo loo isticmaalayo dhammaan qalabyada iyo awoodaha maaragtay warbaahineed ama waxbarasho ama kada kada in loo runtii loo isticmaalo, hortaas waa mid. Tan kale waxaa weeye in maaragtay dadka loo dhiibahayo awoodaha muhimka ah oo saameynta weyn leh in aada la iskaga hubiyo oo dad fiican ay noqdaan oo Ilahi subxana watacaala looga boqo. Taas waa mid. Waxaa qofkaani maaragtay qofka markasta adiga ma aad kontrooli kartid. Marka qof isleedahay ale qofkaani alla ka baq baa maaragtay ayuu leeyahay, horta in loo dhiibo jagooyinka waaweyn, kuwa weli saameynta leh oo shacabka adeegiisa muhimka ah. Saddexaad, in maaragta yani control iyo kormeer joogto ah
Isla xisaabtan
ahay runtii la sameeyo baa loo baahan yahay, si loo ogaado shaqada qalimada iyo shaqada awoodaha si u socoto, kontaroolka joogtada ah oo dad lagu kalsoon yahay ay sameynayaan. Saddexaad, waxaa kaloo runtii ayadana ka mid ahaan karta in cabasho la ogolaado ama la dhiirigeliyaba qofkii dulmi sheeganhaya in uu cabasho heli karo. Waa waxa ugu yar, ama sanduuq ha ahaado ama si kale ha ahaato, waa in la helo maaragtay dadku waa inay caban karaan. Dadka xaqa ugu yar dadku inay hadli karaan wey. Qofka la dulmiyo waxa ugu yar waa inuu qofku hadli karaa. Magarata? Waxqabadka meeshiisa weeye, laakiin qofka haddii xataa uusan hadli karin oo qofkii fursad uu maxaa ku cabiri karo dhibka gaar uusan jirin, runtii mushkilo weeyaan. Runtii cabashada in la dhiirigeliyo, weliba la dhiirigeliyo, haddii suurtagal tahay xafiis loo sameeyo, maalan xafiiska madaxweynaha oo kale ama ra-iisul wasaaraha ama kada kada iyo xafiiska cabashada dadweynaha la yiraaho, runtii aad bay u tahay muhim oo runtii lagu soo biiriyo. Hadda maalan xafiisyo waa badan yihiin intaas ma, laakiin xafiiska midka ugu muhiimsan weeye, maadaama dowladdeena curdun ay tahay oo khaladaadku iska badan yihiin, sistamkeena uusan isku toosnayn. Waxaan u baahannahay in shacabka aan weheshano oo shacabka dareenkiisa markasta in la helo waa loo baahan yahay. Marka horta yani sanduuqa dheh ama xafiiska cabashada dadweynaha waa in la helo, waa shay laga maarmaana wey.
Xitaa talooyin baa laga heli karaa markaas.
Talooyin baa la heli karaa, maaragtay, ila akhirihi.
Aad iyo
Runtii waa shay muhim jiddan ah oo maxaan ku rahaa, maaragtay, Nabi sal slam xadiis buu ku lahaa, yani qofkii madax ah oo dadka u yahay madaxda danahooda iyo baahidooda ka xijaabta oo aan oo iska ilaaliya oo iska xira, Qofkaas Ilaahay maalinta aakhiro ayuu ka xijaabanayaa danihiisa iyo baahidiisa.
Aad iyo
Garamaysid? Marka waxaa weeyaan waa danaha iyo baahida keligaa weeyaan, hataa dulmi maba ahaba, hataa cabasho ma aha, cabasho wax kale weeye. Ee baahida caadiga ahayd, waxaase haya, cunto ma haysto, nolol ma haysto, ayaa la rabaa in maxaan ku rahaa ay gaartaa la rabaa dowladda. Garatay? Famaa baaluka haddii dulmi uu jiro, dulmigaasuna dowladda xaggeeda laga sheeganayo. Taas waxaa weeye waa waajibaadka koobaad in la hubiyo in qofka yani haddii shacab shacab dulmiyo waa loo baahan yahay in la ogaado. Laakiin waxaa kasii muhiimsan haddii dowladdu, qof kamida dowladdu hadduu shacab dulmiyo in la ogaado aad baa loogu baahan yahay. Maxaa yeele waa shay xasaasi ah oo saameyn khatara leh oo wadajooggeena iyo kalsoonideena iyo sumcaddeenna iyo dowladda maaragtay la jeclaan lahaa, lala shaqeyn lahaa. Waxaasoo dhan waxaa diidaya waxaa weeyaan mar haddii qof magaca dowladda wata, taytarkeeda wata, hadduu shacab dulmiyo waxaa weeyaan maaragtay runtii Kalsoonidii iyo wixii dhismahayay ayaa La waayaya.
kalsoonidii baa meesha ka baxaysa. la waayaya.
Taasna waa midaas. Marka waxaa weeyaan xafiiska cabashooyinka dadweynaha in runtii la yiraa soo jeedin lahaa. Saasoo kale waxaa ka mid a waxaa lagu daaweyn karo in yani qofka ka sugnaato inuu shacab dulmiyey in tilaabo degdega laga qaado oo weliba kiisaskiisa si gaar ah. Garatay? Kiisaska shacabku ay kala galaan waa caadi, laakiin kiisasku qof dowladda iyo uu ka galayo shacabka in aan la daahinin. Kow, in xataa loo sameeyo xataa maxkamad gaara dowta galayso, mathalan hadda maxkamadda ciidamada oo kale, ciidankaa loo sameeye. Maxaa yeelay ciidanku waa xasaasi, ninka ciidanka dembi uu galayahay culayskiisuu leeyahay. Saas oo kale ninka dowladda ka mid ah dembiga uu shacabku ka galayo asna in loo arko dembi khatar ah, astaahila in dad gaara iyo maxkamad gaara iyo si gaara loo xukumo. Waa midaas. In la sameeyo abaalmarin ninkii jagadiisa iyo qalinkiisa iyo maamulkiisa si fiican u isticmaala, in runtii abaalmarintaas la sameeyo oo sanadkiiba hal mar oo kale ama 6 biloodba hal mar maarata koobka, maxaan ku koobka cadaaladda ama koobka maaragtay Nabadda, adigu nabadda ma aha, yani koobka cadaaladda iyo yani koobka maaragtay maxaan ku rahaa u isticmaalada awoodda si sax adigu waxaa loo isticmaalaba.
La dhiirigeliyo. nabadda. Si fiican.
Saa tiraahidba, maxaa yeelay koobkan kubad baa la cayaaray iyo waxaas waxa macnaha ma runtii anaga nooma laha. Waxaa weeyaan koobka, ninka koobka istaahila waa qofkii awoodda loo dhiibay si sax u isticmaala oo Ilaahay kaga baqa oo sumcad fiican soo jiida oo dadka qulubtooda dowladda ku xira oo dowladda jeclaysiiya. Qofkaas runtii ayaa koob naga istaahila. Marka abaalmarintaasna ayadaa runtii Waa muhim, noocay noqoto, ama ha noqoto koob ama ha noqoto dallacsiin ama ha noqoto wax kale.
ayaa muhiim ah.
Almuhim qofkaas in baabkaas uu ahaado baab lagu tartamo oo lagu kala haro oo qofka sameeya la yaqaano oo lasoo dhoweeyo, sida qofkiidii maaragta dulmi sameeya ama cadaalad la-aan sameeya loo ciqaabahayo, kii wanaag sameeya oo cadaalad sameeya in
la abaalmariyo.
Magaca yeeshaa la rabaa oo maxaa ku rahaa lagu tartamo oo dhiirigelin ay noqoto oo runtii aad ay u muuqdaan baa la rabaa. Marka inahaas ayaa ka mid ah insha Allahu tacaala si lagu daaweyn karo. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sida wacan ee barnaamijka markaa uu nagala qayb galay aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena Islaamka iyo Bulshada oo galabta aynu diiradda ku saaraynay dulmiga waa dowlad dumis, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Mahadey ka gaadhay dhinaca farsamada waxaa iga caawiyey, waa dhinaca farsamada iyo kaamirada, waa Injineer Fu'aad Muxiidiin Ala Khaliifa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay halkana kasoo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Barnaamijkan mid la mid ah intaynu ku kulmi doonno, dhammaan inagoo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.